Jacaylku waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto, waa waxa ugu adag ee la kasbado, waana waxa ugu xanuunka badan ee la waayo. Fadlan qalbiga ku jecel ka ilaali erayada xanafta leh. Xushmad la'aan jacaylku waa uu ku lumaa oo gebi ahaanba waa uu ku baaba'aa. Haddii uu daryeel la'aan noqdo jacaylkuna waa uu duugoobaa. Daacad la'aan jacaylkuna waa adigoo farxad la'aan ku nool. Haddii aaminaad la'aan jacaylku uu noqdana waa uu ku burburaa oo gebi ahaantiisba wuxuu noqdaa shay aan waxba ka jirin. Haddaba ogaaw, jacaylku kama yimaado afka ee waxa uu ka yimaadaa qalbiga qofka bini'aadanka. Goortii aad tiraahdo "Waan ku jeclahay", waxaad abuurtay geed midho macaan soo saara iyo ubaxyo qurux badan oo aad ku beerto qofka kale qalbigiisa. Waa inaad ficil ahaan ku muujisaa dareenkaaga jacaylka. Jacaylku ma aha qiiro keliya, jacaylku ma aha dareen keliya, jacaylku ma aha "Waan ku jeclahay", jacaylku ma aha erayo caadi ah, jacaylku ma aha wax iska macno yar. Jacaylku waa dareen, jacaylku waa hilow, jacaylku waa jamasho, waa jacaylku waa erayo badan oo aan lagu sifeyn karin kuwa caadiga bini'aadanka ay ku hadlaan. Wuxuuna ka orod badan yahay biriqda, isagoona ka culays badan buuraha waaweyn ee dunidaani saaran. Jacaylku waa qofaa aada ugu jilicsan tahay oo aadan awoodin inaad iska celiso, asagoo hilibkaaga cunaya, asagoo dhiiggaaga cabaya ayaad haddana markasta qiil u raadisaa. Wax jawaabaana uma haysid markii ay dadka ku weydiiyaan, "Maxaad qofkaani ugu dhimanaysaa oo aan asagaba ku daryeelaynin?" Jacaylku waa daryeel dhab ah oo ka yimaada heshiis labada qalbi oo ka nadiifa xumaan iyo xaasidnimo. Qofka sida dhabta ah kuu jecel wuxuu kaa hor istaagaa kaana difaacaa dhibaato kasta oo naftaada soo wajahda, inaad dembi gasho ama aad xumaan samayso. Balse qofka aan sida dhabta ah kuu jeclayn wuxuu kugu dhiirageliyaa xumaanta, xaaraanta iyo weliba inuu kuu hogaamiyo hodad halis ah, godad dhaadheer iyo weliba haadaamo halis ah oo aadan si sahla uga soo bixi karin. Ogow, qofka aad ku raacdo quruxda wejiga iyo dhaldhalaalka iyo iftiinka jirkiisa waxa uu ku ekaanayaa inta qorraxda iyo iftiinka uu jiro, waayo waa iftiin been ah, waa qurux been ah, waa dhaldhalaal been ah, kaa oo aanan ku caawinaynin xilliga aad silaca iyo mugdiga aad ku dhex lugeynayso. Balse jacaylka dhabta ah ee qalbiga ka yimaada waxa uu kuu ifiyaa leer iyo iftiin iyo cadceed weyn kuu noqdaa xilliga aad dhibaatada iyo mugdiga aad ku jirto, asaga oo aanan marnaba kaa harin haddii aad horumar gaarto iyo haddii dib u dhac noloshaada uu ku yimaado, haddii aad cuuryaanto iyo haddii aad aragga beesho, haddii caafimaadku kugu yaraado iyo haddii aad owlaad heli weyso. Intaba wuxuu ahaan doonaa qofka keliya ee garabkaaga taagan, marnaba aana kaa samri doonin kaana hari doonin, waayo kama samri karo qalbigiisa, waayo qalbigiisa ayaa tahay. Balse quruxdu jaceyl ma aha, laakiin jaceylku waa quruxda qalbiga. Waanada ugu dambeyso, inta aadan qofka jeclaanin, marka hore fiiri naftiisa in uu jecel yahay. Haddii ay kuu soo baxdo qofkaasi in naftiisa uusan jeclayn, adigana jaceyl kuma siin karo, ileen naftiisa kama qaalisanide. Adiga jaceyl kuma siin karo, ileen wax ka qiimo badan naftiisa ma jirto. Naftiisa ayuu daryeeli waayey, uu jeceyl siin waayey. Sidaas la adligeed, jaceylka aad u qaadayso qof aanan naftiisa iyo noloshiisaba aan hore u wadaynin, ogow adigana hore kuuma wadaye, dib ayuu kuula hari doonaa. Waxaadna ahaan doontaa qof la darsa qoomamo iyo ciil, qof markastana qalbigiisa gocasho iyo xanuun aanan ka dhammaanin. Haddii aad qofaa isjecleedeen uu kaa tago, ha murugoonin, ha isgubin, cuntada ha ka soomin, ha isciilkaambayninin, xiise badan oo calaacala ah iyo geeraaro badan ha ku maaweelin naftaada. Ha nicin ragga iyo dumarka, ha nicin jaceyl oo dhan, dadkuna yaysan kuu noqon kuwo aad u xun, ee waxaad fiirisaa naftaada inaad nooshahay oo neefsanayso, kadibna horay u wado noloshaada oo u sheeg naftaada in uu kaa tago uu keliya qof aad jecleed, laakiin intaadan baran ka hor aad ahayd qof nool, laakiin ruuxdii naftaada weli ay kugu jirto, xayaatada noloshaada ay kugu jirto, uu kaa tago keliya qof muuqaalkiisa uu ku hor joogay.